Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa fadhigeennii labaad su-aalihii aynu kaga faa'iidaysan jirnay bisha Ramadaan ee sanadkan 1445-ka taariikhda hijriga. Su-aasha koowaad ee maantana soo gaadhay, saa'ilka soo qoray waa gabadh. Waxay leedahay: ilmaha caloosha ku jira intaanu 4 bilood gaadhin haddii uu soo qubmo ama soo dhaco, gabadhii soonkeedii iyo salaadeedii maxay ka yeelaysaa? Su-aasha labaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: anoo sooman ayaan daawo ka qaataa xubinka taranka, daawada aan xagga hoose ka qaadanayo iyaduna soonkii waxma u dhimaysaa? Su-aasha xigta, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: qardhaasta haddii waxa ku qoran uu qur-aan yahay ma isticmaali karaa ama ma xidhan karaa? Su-aasha xigta ama su-aasha afraad, saa'ilkeena soo weydiiyey wuxuu leeyahay: lacag loogu talagalay masaajid in lagu dhiso ayaa masaajidkii lagu dhisi lahaabaa baaqday oo aan dhismin, lacagtii masaajid kale ma la gelin karaa? Dabcanna qofka lacagta laga waqfiyey oo qof aan markaa nooleyn oo dhinto, lacagtan isagu ugu talagalay masaajid inuu ku waqfiyo. Su-aalaha qeybta koowaad ugu dambeysa, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: musaafir baan ahay. Dadkii qaar waxay leeyihin ilaa bil haddaad safar tahay salaaddii waa iska qasrin kartaa mar haddaanad magaaladaadi joogin. Culimada qaarna intaa in ka yar baan ka maqlay. Muddada saxda ah ee salaadda aan gaabin karo anigoo safar oo weliba waqtigaa dee meel ku sugan oo aan socod ku jirin, laakiin meeshu aanay meeshaydii ahayn oo aan musaafir ku ahay, maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilaah, wathanaau lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ruuxa dumarka ah ee uurka leh ee ilmuhu uu ka qubanayo, dhiiggeedaasi waxaa loo tixgelinaya inuu yahay damu lfasaad mithla alistixaada, waa dhiiggii dhabar furanka oo kale. Mar haddaanu ilmihii soo dhicin uu uurka ku jiro, dhiiggaa ka imanaya waa kii dhabar furanka oo kale. Sidaa daraaddeed soomka iyo salaada midna ka celin maayo. Salaad walba way u weysaysanaysaa, waana iska basrinaysaa, iska hagaajinaysaa intay salaada ku jirto si aan uga quban, laakiin cibaadadii kama joojinayo, oo dhiiggii dhalmadana maaha, kii caadadana maaha. Waxyaabahaas saboostooyinka iyo dawooyinka hoosta laga qaadanayo, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, ha la isku khilaafo, laakiin culimmada in badan oo ka midii way bannaynaysaa. Marka haddii aad kari karto, waxa kuu fiican wakhtigaad afurto inaad dawooyinkaa isticmaasho inta habeenkii. Haddii ay kuu suuroobi weydo oo saddex jeer iyo loo baahan yahayna, sida culimmada qayb ka midii qabaan, waad iska isticmaali kartaa xagga hoose, waayo isuma furnaa jihaaska tanaasuliga ah, qaybtaa hoose taranka iyo calooshu isuma furnaa. Qardhaasta xukunkeeda waa la isku waafaqsan inay xaaraantay haddii waxa lagu qorayaa uu yahay waxyaabo aan ahayn qur-aanka, xadiidka, ducooyinka nebiga ka soo aroray, asmaada Ilaahay. Macnaha ducooyinka nebiga ka soo aroray, asmaada Ilaahay iyo qur-aanka haddaan ahayn, inay xaaraantay waa la isku waafaqsan yihin. Laakiin waxay isku khilaafsanyeen culimadu marka qur-aanka lagu qoro, asmaada Ilaahay iyo ducooyinka nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Qaarkoodna waa bannaynayaan, qaarkoodna waa diidayaan. Laakiin xadiidka nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam ee nebigu leeyahay "Man callaqa tamiimatan faqad ashrak", qofka qardhaas xidhaa shirki buu sameeyey, waa waxaa dalaasimka ah ee markaa waxyaabaha kale ay ku qoran yihiin. Laakiin haddii qur-aanku ku qoran yahay, dee qofku markuu life yahay toosii qur-aanka waa lagu akhriyi karayay, asmaada Ilaahay, ducooyinka nebiga ka soo arooray, salafka qaarkoodna way samayn jireen. Markaa taas weeta la isku khilaafay. Mar laybana nebigu ma qorin calayhi salaatu wasalaam. Markuu wax daweynayo dee qur-aanku dadka ku akhriyi jiray isagiyo asxaabtuba, taasunbaa u fiican Nebi Maxamed uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Lacagta masaajidka loogu talagalay hadday suuroobi weyday oo masjidkii lagu cayimee loogu talagalay uu suuroobi waayey, masaajidada kalea lagu bixinayaa ugu baahi badan. Hadafku wuxuu ahaa beyd Ilaahay in la geliyo, beyd baa la cayimay, way suuroobi weyday. Marka takyiir in mid kale loo bedela waa sax weeye, way ansaxaysa.
Muddada qasriga ama la gaabin karo salaada, madaahibtu waxay u badan yihiin 4 maalmood oo sixaaxa, arbacata ayaamin sixaax bay idhaha, oo aanu ku jirin maalinku qofku soo galay iyo maalinkuu baxayo. 4 maalmood oo caafimaad qabo oo labadaa maalmood aanay ku jirin, hadduu meel ku nagaanayo qofku salaada wuu dhammaystirayaa. Siiba hadduu jamac la tukanayana dee aad bay muhiim u tahay oo fadligii jamaca waa inuu ka faa'iidaystaa. Marka qowlkaasaynu qaadanaynaa. Muddadu haddii ay tahay 4 maalmood mid ka badan aad halkaa joogayso, iska dhammaystir. Wallaahu aclam.
Aada buu mahadsan yahay sheekhu, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Su-aashan waa su-aal ku saabsan arrimaha qoyska. Waxay leedahay gabadha soo qortay, ninkaygii baa i furay waqti waqtiyada ka mid a laba dalqadood, haddana wuxuu i furay dalqad kale, haddana wuxuu yidhi waan kugu noqonayaa oo labadii aan israaciyey isma raacaane mid unbaa laga soo qaadaya. Marka halkaa wadaadku qiilka uu ka samaystay maxaa ugu jira? Su-aal taa u dhow oo taas u raacaysa ayaa jirta oo waxay leedahay gabadhani ninkii baanu kala tagnay, kadibna ciddadii baa dhammaatay, waan ciddo baxay. Markaan ciddo baxay kadib ayuu soo ceshaday iyadoo aan aabbahay iyo qoyskayguna aanu ogeyn. Wadaadunbaa uun hawshaa dhameeyey, arrintaa maxaa ka saxa ayay tiri xaajiyadda soo qortay. Su-aasha ku xigta saa-ilka soo qoray wuxuu leeyahay waa su-aal ku saabsan xagga bangiyada. Bangiyadu lacag bay soo qadimaya yidhahaan marka muraabaxo ama qof ay alaab u iibinayaan, ay yidhahaan lacag ha la soo qadimo 30%, 20% iyo wax la mid a. Lacagtaa la soo qadimayo ee qofku sii bixinayo xukunkeedu muxuu yahay? Su-aaltaa u dhow baa jirtay oo ahayd iyaduna sideedaba ribada caadiga ah iyo dulsaarka bangiyadu sameeyaan wax farqiga u dhexeeya ma jiraa? Su-aasha ugu dambaysa saa-ilka soo qoray wuxuu leeyahay waxaan hayaa meherad, meheraddaas markay alaabtu iga dhammaato waan iibiyey, anoo alaabtii anoon ahayn baan qofka lacagta kasii qaadaa, meherad kalean uga soo qaadaa. Marka arrintaa xukunkeedu iyadana sheekh maxay tahay? Su-aasha ugu dambaysa cafwan, saa-ilka soo qoray wuxuu leeyahay lacagta laga sameeyo Facebooka iyo TikToka iyo YouTube-ka iyo bejajka xukunkeedu muxuu yahay? Annagoo weliba buu yidhi markaanu doonayno dad badan aanu kasbanno, lacag aanu ka helno, aanu qabaa'il ku cayno, ashkhaas lagu aflagaadeeyo, dad badan baa markaa commenti ka soo bixinaya, qaar qabaa'ilkaa difaacaya iyo qabaa'ilkaanu ammaanayna, qaar nooga mahad celinaya. Marka sheerta iyo leegtaa noo badata, lacag badan baa laga helaa, lacagta ama laga xaji karaa buu leeyahay ninka dhallinyaradii.
Su-aalaha furiinka dalan ruuxa dumarkii waxay leedahay ninkaygu wuu i furay, waan cadad baxay, aabbahayoon joogin buu haddana wadaad dambe i meheriyey. Haddaynu isaga weydiinana wax laga yaaba inuu wax kala sheego oo idhaahdo maya sidan ahayd, sidan ahayd, sidan ahayd. Taas waa mid. Su-aasha kale iyaduna waxay leedahay hal dalqana wuu i furay, mar kalena labuu i furay, isagiibaa mufti isu ah oo fatwoonayo le labadaa mid laga dhigayaa. Isna haddii la weydiiya wax kaluu sheegi lahaa. Marka waa su-aalo laba daraf la xidhiidha, muduci iyo madacalay. Marka waxay u baahan yihiin ciddii garsoorka u noqon lahayd ee labada dhanba wax ka dhagaysan lahayd. Qofku dhunbaa iminka waxina weydiiyey. Markaa si loo helo su-aasha saxda ah waa in kii kalena la weydiiyaa. Marka labadaa su-aaloodoo isku duuba waxaynu leenahay culimada u taga ama garsoorka qaabilsan qaybta qoyska. Su-aasha muraabaxada, muraabaxadu wax waa lagu kala iibsan karaa. Waa qofkii ganacsada ahaa oo tidhaahda alaabii dir, anta aamir bishiraa, magacaaga waxaa la yidhaha qofkii ku farayey inaad wax u soo iibiso. Bacadlahaasaad odhan kartaa, isbeerbaadhlaha alaabtaa ii dir. Markuu keenana wuxuu ku leeyahay intaasaa la iga siiya, intaa ii saar. Muraabaxadu waa caynkaa, waa ficil laba dhinac ka socda, waa mufaacala baa la yidhaha. Raabaxa yuraabixu muraabaxa, xagga iyo xagga waa la kala faa'iiday. Marka wuxuuna muhiimahu shuruudaheeda in la mariyo. Adigu dalabkii baad leedahay, ama baan ha ahaado ama qof ha ahaado, waa in laguu soo iibiya alaabtii. Marka la keeno kadibna lagaa iibiyaa oo aada la wareegtaa. Waa intaasu. Su-aalaha la xidhiidha iibka, nin baa meherad baan joogaayoo Alaabtaa ma haysaa? Haa, waan hayaa baan leeyahay. Kadibna qofkii baan ka iibinayaa, meheradna waan uga soo qaadayaa. Taasi sax maaha inaad iibkii gasho adigoon hayn alaabtii. Waa muraabaxadan oo kale. Waxa weye laba mid bay noqonaysaa: inaad tidhaa waxaan baycu salam inuu noqdo, aad tidhaa waxaan kaa iibin doonaa shay caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas ood u doonto, iyo inaad tidhaa isiisu, siday u badan yihiin bacadlayaashu, isii yara sug, oo baarkin kuu sameeyo, halkan ku fadhiisiiyo kursi oo meheradda kale kaaga soo qaado. Meheradda kale markuu ka soo qaadayana dee ama waa inuu wakiil ka yaho commission saaraa, ama waa inuu ka soo iibsadaa. Waxaana fiican inuu ka soo iibsado. Tan anaa qaato kaa iibsaday buu leeyahay. Qofkii oo u fadhiyuu ka iibinayaa, baycul acyaan bay markaa noqonaysa, wax la arkayo. Markaa dambuu iibku dhacayaa. Markaa intood meheradda ka soo iibsato jaarkaaga, kadib aduu kasii iibiyo ka macaash qofkii. Taasina saasay sax ku tahay. Iibkuna sidiisaba waa inuu meel ku caddaadaa. Labadaa iib aynu sheegnay mid ka mid ah. Su-aashan u dambeysay ahayd baraha bulshada iyo waxa ka socda maanta, waynu garan karaynaa balaayooyinka u waaweyn bay ka mid. Wax Soomaalida waxay idhahdaan, haddaan af xumaan gacani ma xumaato. Waxa afkii markuu xumaaday ee isagoo xunuu meel walba gaadho walaaqan oo naxli iyo nacaybsiiyo nashuushad xambaarsan ayaa meel walba laga dagaalamay. Markaasaa badownimada dadkuna waxay ku odhanayaan Facebookaa sheegay, meel heblaayaa laga see berigii hore odhan jira BB sidaa sheegtay, kaanamaa run uu yahay, ayaa imikana le war meel walba waa laga hadalaya, waxaasaa la iskula wareegay. Dee waxaasi waa haddii aanu jirin lama sheegaya, haddaba wax lasoo alifo dee lacagtan lagu doonayo. Marka beenta halkaa laga sheego iyo dembiga halkaa laga galo iyo isku dirku wuu ka wenyahay ka qof caadiya dad kooban. Waa tii uu nebigu ka warramayuu lahaa, waa kadibun yuxmal ila alaafaaq, waa been jihooyinka oo dhan la gaadhsiinayo. Qofkaasi waa ka dembi badan yahay ka kale. Marka waxaa halkaa laga sii daynayaa hadduu xalaal yahay oo wanaagsan yahay, wacdigii, waanadii, taariikhdii, xigmaddii, arrimihii aqoonta, macluumaad guud, waxa hadduu yahay waa xalaal wixii laga helaa. Hadduu waxaan la sii daynaya kuwan la sheegay uu yahayna waa xaaraan. Iyaday barbar socoto weliba qaybta xayeysiiska laga sii adigoo xalaal ka sii daynaya o tafsiir ka sii daynaya, haddii xayeysiis xaaraana lagu soo daadinayo oo aanaad iska xidhin, taasina wixii aada waday oo xaaraan bay ka dhigaysa. Marka haddaad kalsooni ka qabto inaad iska baloogarayn karto nimanka meesha samaystay waxa ay kusoo daynayaan oo aad kalsooni ka qabtana, wixii aad ka helaysaa waa xalaal. Haddaanad xayeysiiskaa joojin karayn ama adiga qudhaadaba xumaan aad ka baahinayso, waxaad ka qaadataaba waa xaaraan. Ma laga xaji karaa? Waxa ka horeeyaba ma la cuni karaa? Adiga waxaad sheegtay inaad imika biishataba dadka wada qaylaya, iswada qaawiye, soo wada quturan ee qaaqda haya, maxaa lagu daawadaa dad ku heshaa ayuunbaaba u badanba. Marka wixii laga helay lama cuni karo, laguma cibaadaysan karo, calaf kalema noqon karo haddii aan laga helin shuruudaha aynu sheegnay, inuu yahay wax saxa, waxaad baahinaysaa xayeysiis xaaraanina aanu ka bixin. Wallahu aclam.
Aada iyo aad buu sheekhu mahadsan yahay. Su-aalihii toddobaadkan insha Allah taasaynu ku dayn doonaa. Waxaanu ka cudur daaranaynaa, su-aaluhu aad bay u badan yihiin. Hadda WhatsAppka su-aalaha lagu soo diro gelinka hore oo keliya waxa laga 200 oo su-aalood baa kusoo dhacaya, lagama wada jawaabi karo. Intaa ayaynu ka jawaabnay baa insha Allah inta kalena wakiilka ah maalinba inta waqtigu inoo saamaxaynu ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. YouTube-ka iyo Facebooka pageka sheekha, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, baydin insha Allah kala socon doontaa wixii su-aalaha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.